Isu tihiin Maxamed, dadka u sheeg.
Maxamed aniga waxaa dhashay habarirtayaa dhashay. Habarirtayaa dhashay. Maalinta aan sheekadan aan maqlay ilaa hadda waan raadinayay inaan la hadlo, inaan arrintan xaliyo. Maalintii December dhammaadkiisa camal iyadoo tahay aan waxaan helay Abudajaana nambarkiisa, waan wacay, waa la hadlay, si fiicanaan ula hadlay, ballanaa u qaaday wixii jiro inaan xalinayo aniga. Abudajana wuxuu igu yiri, "Adaan kaa warsugaynaa." Aniga maalintii ku xigta waa wacay, wuu iga qaban waaye. Message aan u dhaafay oo text message aan u diray, aan waxaan ku eray, "Walaalow, markaad firaaqo leedahay isoo wac, xalkii waa lahaayaa." Cid isoo wacday ma jirto. Codaan u duubay, cid isoo wacday ma jirto. Kabacdi social media qof gala manahin, taamna ma hayno. Kabacdi warar kalaan siima maqlay. Adiga Jamaal markuu sheekada soo galay ayaan haddana mar kale oo wiilka soo baxayay ama soo baxay aan wada hadalnay. Si fiican aan u wada hadalnay. Wuxuu ugu yiri, "Sidaan arrinta u dhameeyey ma ku qanacsan tahay qofkan usoo diraayo?" Waxaan iri aniga, "Jamaal haddaa usoo dirtay, waa wada hadalnay, wuu isoo wacay, wuu ii sheegay, qofaan si fiican isku naqaano waayo, waa ku faraxsannahay. Wixii oo wiilka arrintiisana asaan kala xiriireynaa, asigana aan dhammaysanaynaa," aan ku iri. Intaasaan ku kala tagnay Abudajaana. Kabacdi wixii dhacay Jamaal lay ka wareysanaysay, aniga gadaal dambaan ka hadlayaa.
Waa yahay. Intaas maxay ahayd walaashay Safiyo? Waa hordhici. Waxaan rabnaa horta, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi Muxamed wasalim, sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, insha Allah hadda barnaamijkeenu bilaabanayna, arrinteenu gudaha u galaynaa. Qof kastaba waqti ayuu leeyahay, waqtigaaga qaado, waxa kugu jiro iyo waxaad sheegaysid bulshada Soomaaliyeed ku dhagaysanayso. Meeshaani waa cadaalad, wanaag ayaan u nimaanay walaalkeen inaynu noloshiisa iyo mustaqbalkiisa inaynu mugdi inaysan ka gelin baan kasoo horjeednaa dhammaanteennaba. Waxaan rabnaa Maxamed inuu mustaqbal fiican yeesho, hooyadii iyo qoyskiisa iyo walaalihiisa dhammaantooda inay mustaqbal fiican yeeshaan, inay midoobaan, inay dhibta iyo xaalada hadda ay ku jiraan inay ka baxaan. Waxaan jecel lahay Maxamed iyo walaalihii iyo hooyadii, qoyskaasoo qoys qurux badana inaynu aragno ayaa dhammaanteena naga go'an. Intaasaynu isugu nimaanay, wax kaloo xumaana aynu isugu nimaanay ma leh, wanaag baynu halkaan isugu nimaanay. Taas ogaada, taas aynu cindiga ku hayno. Intaa markaan kasoo tago, waxaan rabnaa insha Allah Jamaal ayaa noo furaya barnaamijka. Jamaal, su-aasha aan weydiinayo waxaa weeye, Jamaalow, waxaan rabaa Maxamed oo loo yaqaana Canadian Boy nasis ay tahay, xaaladiisa oo guud bal faahfaahin naga sii.
Kuna soo gaabi, 2 daqiiqa kusoo gaabi.
Okay, السلام عليكم. Maxamed.
Udaa, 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 intuu hadlaya kusoo gaabinaya, udaa.
Jamaal, Jamaal intuusan hadla anaa rabo inaan ma hadli karaa?
Wasiiro, maxaa ka leedahay arrintaas?
Maxamed, khayr Allah ku siiyo adeer, waa hadlaysaa, maygana waa lagu siinayaa, sharcigaa ilaalinaynaa. Maxamed adeer, muud noo gal, khayr Allah ku siiyo.
Qofka meesha soo furna adiga waa walaalkay.
Ha, waa lagu siinayaa.
Anaa shaqaysan karno, ha ku soco.
Canadian Boy Maxamed, adeer macan, waa lagu siinayaa. Waxa kugu jiro iyo waxaad jeceshahay iyo waxaad dhibsanayso iyo si kasta waxaad u aragto, xor baa tahay, qof afku qabanayo ma leh. Adeer, mike waa lagu siinayaa, muud noogal, khayr Allah ku siiyo. Jamaalaa hadlaayo, adaana ku xigsanayo.
Ma yeeshay, ma yeeshay taas?
Jamaal, sii daa.
Sugo, hadal ku daadar, ma yeeshay? Soo ma yeelin, Canadian Boy, soo ma yeelin?
Waa fahamtaliyo.
Thank you, walaalkay, Allah ku sharfo. Dadkan dad iska sharaf badan waay, ku soco.
Okay, Jamaal, go ahead, sii daa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aniga Jamaal la yidhahdaa. Markaan sheekadan ko maqlay, aan baraha bulshada ka arkay, runtii video aan jeclaysan ayaan arkay. Waa iga raali ahaado, telefoona soo galay. Markaan sheekadan ko maqlay, runtii video oo maaragtay xoogaa yar yar dhibaan aan arkay. Marka isla markiiba Abudijano oo ah walaal aan si fiican u aqaano oo Canada aan muddo ku aqaano oo khayr iyo wanaag iyo wax walba aan ku aqaano ayaa maaragtay ayaa laga hadlayay. So marka Abudijano back in 2003 camal ayuu Soomaaliya business u aaday, isaga iyo maaragtay saaxiibkiis. Marka saaxiibkiis is my best friend, best friendkii aan la xiriiray Muqdisho joogay. Marka waxaan ku dhahay, "Niyahow, ma haysaa Abudijano maaragtay contactkiisa ama do you have any idea of meesha joogay?" Waxaas. Marka wuxuu igu dhahay, "Niyahow, Soomaaliya joogay, hadda ma aqaano currently meesha joogo, but waa soo raadinayaa." Markaasna TikTok accountkan waxaan arkay Abudijana, message aan dhaafay iyo numberkayga aan dhahay soo cilaa ilaa sidii maaragtay ugu soo wacay, sidaan isku ogaaday. Marka calaa kulli xaal sidii maaragtay sheekada ku bilaabatay. Marka as a matter of fact, then markaasuu ii faahfaafiyey. Dan markaas adii xoogaa ka bacdi ayaa waxaan maqlay the aunt, habaryarta Xabiiba. So marka Xabiiba was painted as maaragtay a villain, someone maaragtay oo ah maaragtay like a devil and all that. Marka maxaa la lahaa, Abudijana waxaan ku dhahay, "Niyo, Xabiibadan iga daba gaarsiiyey macnaha Canada xagee ka deganeed, reer Toronto waaye." Adi sidii aan ku raadiyey. It happens Xabiiba waxay noqotay qof aan si fiican u aqaano, waa Maxamed habaryartiis waaye. So marka the Xabiibo oo maaragtay pictureka adduunka la keenay iyo the Xabiiba that I know are two different Xabiibo. The Xabiiba that I know is an angel, is one person that I know inay tahay shakhsiyan waxyaabaha ay ka qabanaysay Soomaaliya, waxa ay sameynaysay. Innaga haddaan Soomaalinahay dhibaato yaryar jirto oo qabiilkan iyo qashinkan uuna geliyey. So marka what happened is Xabiibo, the most marginalized Somali, ayay macnaha waxay u sameynaysay musaacidaad, basically philanthropist ay ahayd. Xabiiba that I know back in 2000 kii waxay ahayd a registered nurse, waxay ahayd someone oo communityga oo aad maaragtay runtii looga ciseeyay ahayd. Marka it's just unfortunate that social media that dadka macnaha just like AJ, what you went through adiga, you know what I mean, recently waa ogeed waxa dhacay. Marka saasoo kale ahayd. Marka then Abudijana waxaan ku dhahay, "Abudijano, my dear brother, Xabiiba si fiican aan u aqaanaa." Marka waxaa jira two people a targetkayga ahaa inaan Xabiiba iyo maaragtay iyo isku geeyo iyo labadaas qofood. One is a young lady oo Canada ku dhalatay oo the say wallahi generation, oo runtii Maxamed inuu imaado wadanka qayb weyn ka ahayd, oo basically like ayada iyo groupkeeda ay maaragtay macnaha Canadian maaragtay foreign affairska waxa qaabilsan markii dhibaato ay dhacdo qof oo maaragtay when you lose your document or when you stranded, those that maaragtay shaqadooda ay tahay inay ku caawiyaan, gabar qaabilsan oo mar la yiraahdo magaceeda I don't like inaan ugu waco, but Qumaya kasoo gashaa maaragtay TikTok. So I was able to reach out to Qumaya as well. So marka Abudijana iyo Xabiiba waa isla hadalsiiyey, anaa ku dhex jiray. Runtii marka si wacan aa loo sheekaystay oo Ilaahay ogyahay. So marka Abudijano macnaha inta badan macnaha maxaa la dhahaa, wuxuu isku dayayay in macnaha uu wax walbaba ogaado. Anigana waxaan ku dhahay, "Su-aal walba weydiiyey, caadi waay." Marka wuu weydiiyey, Xabiiba si fiican u sheekaysteen. Then markaas like markaas aniga Abudijano waxaan isla garanay imaatinka cunugan muhiimadda ay leedahay iyo waxaan samayn doono insha Allah tabaaraka. Marka sidoo kale Qumayana Xabiib way la hadashay. Marka aniga waxaan rabay marka bini aadamka inuu isku soo dhawaado. Yarkan macnaha hooyadiis iyo Xabiiba waa walaalo. Obviously yarkan maaragtay Maxamed nin yar waaye, isagoo yaraa la waday. Dhibaata la soo gudbanaatay. Marka khasab ay ahayd wadanka in la keeno, meesha ku dhashay, wadanka uu ku dhashay, meesha u dhashay waaye. So marka and then also waxaan rabay in maarkino Maxamed uu helo maarkino support system inuu helo ayaan macnaha aan aniga aan ka talinay. Marka alxamdulilah, adiga waa soo baxay Maxamed, wuu imaaday. Aniga maaragtay ayaa kasoo qaaday Pearson International Airport.
It was maaragtay Friday morning, waxay ahayd 8 markino something ahayd. Marka waa soo qaaday. Then Maxamed gurigaan rabay inaan keeno, laakiin xogaa waxaan doorbiday maadaama uu markino 20 something hours uu soo saarnaa diyaarad, inaan at least xataa hotel dejiyo 2 maalmood markino, then Sunday aan soo qaado. So marka wuu saaxday, wuu joogay, wuu cuntay, wuu joogay, anigana waa u tagayay, waa ka warqabay. Maalinta kalena waxaan la hadlay Maxamed iyo aniga hooyadiisaan la hadlay iyo ninkeeda, carruurta kale lama hadlin. Maxamed iyo aniga soo soconno gaarigaygaan ka wacnay. Marka hooyadan si fiican ay la hadashay. Hooyadana waxay ii sheegtay arrimaha Xabiiba igu soo qaaday. Anigana maaragtay aabbahana waxaan ku dhahay iyo Maxamed boqorshaha inuu yahay in maarkino Maxamed arrintiisa la dhammeeyo, wax walbana sulux lagu dhammeeyo. Marka hooyadana waa ii sheegtay, afkeeda waxay ka dhahday, "If it wasn't for Xabiibo, macnaha meeshan jooga ma joogi lahayn." Marka arrinka saasoo ahaa. Macnaha aniga markaan Xabiiba la hadlay, aan la hadlay Edna oo Safiya ah, markaan la hadlay iyo groupka familiga, waxaan u sheegay wixii dhacay waa dhaceen, macnaha yarkan dhalinyarada yar iyo familka inta kale, macnaha waxaa loo baahan yahay qorshe degdeg inaa la galo oo markiino la wajaho macnaha waxa wanaaga oo markiino say tahay. Marka ayagana waa igu raaceen. Marka saasay ahayd. Mondaydan oon soo dhaafnay, waxay markiino lawyer Toronto jooga waxaa loo soo diray copies loo soo diray for copies of maaragtay Maxamed maaragtay passportskiisa iyo I think birth certificate iyo markino iyo ciyaal kaloo dhan as well. Marka Edna ama Safiya ayaa qaabilsaneed lawyerkaas inay ka soo qaado aan u tagno. Marka arrinka saasay ahayd. Haddana meeshaan aan joogo aniga waxaan maaragtay usoo koray in wanaagga laga shaqeeyo, runtii macnaha in hore loo socdo oo wax walba wanaag ugu soo daboolo. Aniga personally waa aqaanaa Abu Dujana is a great friend of mine, great, great man waaye, nin insha Allah waaye. Also Xabiibana waa aqaanaa, she's an amazing human being. Whatever markino baraha bulshada laga sheegayo, aniga I totally dismiss. Waxaa fiican qofka bini aadamka, waxaa la yidhi, haddii aa aragtid walaalka oo caloosha dooxan tahay, weliga Allaha ku degdegin bilow oo ku kasoo tegay oo asagana qoorta ka gooya ama uu kab kasoo siiyey. Marka markino aniga dadka waxaan farayaa wax walbaba Ilaahay casa wajalla dartiis in loo sameeyo, wax walbaba markino wanaagga in la aado si saxa, markino ummadan in maaragtay sulx looga dhaliyo. Intaasaan ku darsanaya. Wixii kaloo su-aal ii qabo waa ka jawaabaya insha Allah.
Waayahay AJ, ma su-aala qabtaa mise anaa weydiiye? Okay, walaalkay Jamaal, sida quruxda badan oo aad arrinta su-aasha aan ku weydiiyey sida u faahfaahisay oo ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa, Jamaalow, inaan ku weydiiyo, maadaama aad tiri Maxamed hadda dokumentiyaal asaga uu leeyahay oo warqadiisa dhalashada ah, birth certificate-ka iyo passportkiisa lasoo diray wixiisa, iyo Maxamed intii uu Kenya uu ku dhibaatoonayay oo dukumenti la-aanta iyo safaaradda intii iska daba wareejinaysay, dukumentigiisa yaa hayay? Maadaama hadda markuu Canada yimid uu lugihiisa ku yimid uu yimid, maxaa marka hore loogu fududeyn waayo, loo siin waayo inta uu Kenya joogay? Maxaa hadda markuu Canada yimid loo soo diray?
Well, good question, brother. Maxamed documentskiisi, horta birth certificate-ka Abu Dujana asigoo jooga Nairobi ayuu maaragtay u dalbay, online ugu dalbay. Anigana wuxuu ii diray maarkino guri ay kusoo maaragtay Canada Post waxay ku jirtay strike. Marka guri oo maarkino warqadii maarkino reply loogu soo diray oo waxyaabo yar laga bedelo ayuu ii diray inaan ka qaado. Waatii gurigaas waa soo qaaday warqadii, warqadiina waa diray. Marka birth certificate mar walbaba waa imaan lahayd. Arrintan kale oo familka, yes brother, markay noqoto Maxamed markuu maaragtay stranded ka ahaa, nin dhalinyaro oo yar waaye, waa la dhayalsaday, khalad ay ahayd taas. Aniga markay noqoto familka khaladkaas waa saaraya. Waxay ahayd markino in lagu baraarugo, markuu markino intan xataa social media intuusan aadin in la yidhahdo, "Hey Maxamed, you know you're 20 years old now." Even markuu ahaa 15, even 12 markuu ahaa, aniga personal as a father waxaan aaminsanahay carruurta even 10 years haday jiraan, haddii meel kale la geeyo ay rabaan inay usoo noqdaan meesha ku dhasheen ama waddanka ay ka yimaadeen, in mar walbaba carruurta la tashtaan aaminsanahay. I think that one Safiya maaragtay family ka dhalatay oo maarkino xaqiiqda ka sheegi doonto, laakiin aniga haddaa weydiinaysa brother, familka for that matter they drop the ball.
Waxay ahayd maaragtay in maaragtay waxa sax la sameeyay ahayd. But however, familkii maaragtay meel bay isaga yimaadeen. Familkan family aad u tiro badan waaye, and basically macnaha waxay garwaaqsadeen wixii khalda, waxayna taagan yihiin. Xataa aniga markay ila hadlaayeen, Safiya hooyadood, she is about 80 years old, macnaha Edna, waa magaalada qofka ugu weyn waaye. Waxay taagan tahay maaragtay yarka wax walba in loo qabto, khaladkan la saxo, Maxamedne gartiisa maaragtay inuu la siiyo, macnaha si sulx loogu dhameeyo. Macnaha taasay taagan tahay. Marka brother, ta family ku saabsan intaasa nooga gaabsanaya. Safiya joogto oo familka ayada ka hadli karto.
Okay, Zero, hal mar isii.
Maya, su-aalaan raacsan lahaa oo iyadana oo Hiidhiida oo loo baahan yahay, caafimaad ay keenaysaa.
Ku soco, ku soco. Ku soco.
Cause waxaan rabnaa Jamaal markaan kala dhammaano, waxaan rabnaa markaas ayadana Edna markaas inaa aadno. Saasuuna qorshaha ahaa. Aniguna mana aqaani ballanta beenta ma aqaani. Saasaana ku ballannay markaan Jamaal kala dhammaano inaynu Edna ayadana aadno. Okay, Jamaalo, adoo raaliya, su-aaluhu family ma ahan, waa su-aale adiga xataa shaksiyan, xataa caafimaadiyan haddii aabbaa tahay waa ka jawaabi kartaa. Waxaan ogsoonnahay, Jamaalow, waa ku soo baaray, waa ku soo wareystay. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan jeclahay inaad hal mar afkaaga ugu xaqiijiso: adiga iyo Maxamed mise Canadian Boy ma waxbaa isku tihiin? Ma family baa tihiin? Yes or no? Haa mise maya?
No, brother, aniga qabiil aan haddaa weydiinaysan qofkaan ahay meeshan aan kaga sheegay. I don't like inaan qabiil ka hadlo. Macnaha Maxamed hooyadiis waa Habargidir, Ceyr waaye. Xabiiba waa Ceyr. Aniga waxaan ahay Majarteen, Cumar Maxamuud aan ahay, but I don't practice Majarteen, I don't practice Cumar Maxamuud. I practice Islam, I practice Soomaalinimo.
Maasha Allah, okay, good. Waa ku ogaa inaan reerkaas tahay.
Mandheere.
Okay, waxaan rabay bulshada, okay, bulshadaan rabay macnaha inaan u xaqiijiyo Maxamed waxaa isu tihiin. Dadku waana dhegaysanayaan, bini aadamku hadalka si kale u qaadan karaa. Okay, waxaa tiri subax Jimco ee tahay Friday buu Maxamed soo degay. Maxamed halkuu soo degay uu yimid Maraykan ma ahayn, Australia ma ahayn, Ingiriiska ma ahayn, waa Canada. Canada waxaa ku nool Xabiibo oo habaryartiis macaana. Waxaa ku nool Sofia oo halkaa nala saaran oo ay dhashay walaasheed. Sofia iyo Maxamed waa walaalo. Waay aad adiga Maxamed aad rabtay inaad gurigaaga u geyso mise aad hotel u geyso, ayadoo ay Xabiibo iyo Sofia halkaa nala saaran ay Canada degan yihiin?
Good question. Maxamed, haddaa la socotid baraha bulshada marka uu joogay, he's a young man that really has markino dhibaato badan iyo wax walba tirsanayo ay kusoo dhacday. Marka markuu qofkii yaryahay oo dhibaatadaas jiro, waxay u baahan tahay asaga iyo markino waalidka in isku soo dhaweeyo. Safiya Toronto ay joogtay. Xabiiba waxay joogtaa all the way Saskatoon, Saskatchewan ay joogtaa. That's too far away. Marka qorshaha wuxuu ahaa Maxamed along with maaragtay Abu Dujana, Maxamed iyo dadkii lala macnaha lala tiigsan karo in la isku soo dhaweeyay ahayd. Marka that was the thing, brother. Marka maalinta koowaad oo Maxamed soo degay, remember Maxamed meesha ka imaad. Maxamed came from far, brother, you know what I mean? Marka waxay ahayd Maxamed markuu markinu dego oo markino oo garwaaqsado, habarta hadday khaldantay khaladkeeda la saaro, Maxamed haddii markino ay habarta saxsan tahayna in la isugu soo dhaweeyo, whatever that is. Marka that one familka sameeyeen, like I said hadday familka waa family, extended family ah waaye. Marka waa badan yihiin. Marka waxay ahayd wax qorshe socday ahayd. Marka kolley waxaa iga dambeeya Safiyo, waxaa iga dambeeya Abudujana, Maxamed laftigiisa joogo. Aniga waxaan ogahay keliya oo si Ilaahay dartiisa oo Ilaahay ka cabsi aan u sheegaya keliya habaryarta Xabiibo sidaan u aqaano iyo markino even Safiyo, Safiya hooyadeed, Safiya walaasheed Edmund, I mean like reer Cali Gurey, family si fiican u aqaanaa. Marka runtii dad oo karaamo iyo sharaf la waay. Anigana as a man, as a father, waxaan aaminsanahay qofkii Ilaahay wuxuu ku dhaliyay cize iyo karaamo iyo sharaf. Waxaan aaminsanahay in markino qofka la dhowro sharaftiisa iyo cizadiisa. Marka aniga intaas iga ahayd, waxay iga ahayd waxaan markaa tiri aniga aabbaa nahay. So aniga I just went out of my way to try, I tried my best to do whatever I can for this young man. So marka Maxamed wuxuu ila mid yahay cunugan dhaloo kale wuxuu ila mid yahay. That was it. Marka intaasay ahayd.
Okay, AJ, su-aasha ugu dambeysa in adeerow, waayo bulshada Soomaaliyeed qalbigoodan mataqaanaa ka turjumaynaa. Waa su-aalihii dadka badana iisoo qoreen, dhowr boqol qof aa iisoo qortay. Okay, waa su-aasha ugu dambeysa weye. AJ, adaan ku siinaya. Walaalkay Jamaal, waxaa tiri maalin Jimco ayaad keentay, airportka ka soo qaaday Maxamed, hoteelka maadan geen, Xaafadaada maadan geenin, guriga faamilka maadan geenin. Saa hadda tiri faamilka meelo kale degan yihiin. Okay, Maxamed meesha aad dejiso hoteelka 2 maalinuu deganaa baa tiri. Maxaa isbedelay Maxamed?